Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sasan isa soo bamba fiirsayaalkana sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warkuuna siinka haynana waybanka weyna. Shalfadhigii 11aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo geeka furmiye. Kulankii 11aad ee shalfadheedowkii koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle uu shir gudoomiyaha gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan iyo waybageeka ajandishay usahay dhugunsadowka warbixinada saraakiila hay-adda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Saraakiilyaalka shalay taliyaha nabad sugidda dowlad goboleedka Hirshabelle Gaashaano Dhexe Cabdikariin Umarow Kulmi, isa soo kale taliyaha gaabta booliska gobolka Shabeellada Dhexe Gaashaanle Eedan Yarow yageeka baarlamaanka ku warbiyay arrimo amniga iyo qorshaha ka eedan sugowka amniga. Kulankun yawayba banaan roog ku haayay saxaafadda si waafaqsan heer hooseedka baarlamaanka ee xildhibaanada wayba iyo weydiiyeena saraakiil geeka horkoyti baarlamaanka su-aalo ka saabsan xaalado amniga. Xeer ilaaliyaha qaranka dowladda federaalk Soomaaliya wayba usula kulmay dhigshay dalkaasi Turkiga. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Mahmuud oo ku sugan dalkaasi Turkiga wayba kulan weelada xeer ilaaliyaha guud ee Jamhuuriyadda Turkiga. Kulankaasi wayba goobro ku hayay wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo wayba kuwa wada hadalaya sidii Turkiya iyo Soomaaliya in isku kaalada lahayd hoojiyowka hay-ada garsoorka iyo ka dhaqamowka sharciga. Saas oo kale mas-uuliyiintu wayba ku wada hadaleena intii hay-adda cadaaladda Turkiga iyo Soomaaliya ku taageerta tababarada howlwadeenada cadaaladda sida xeer ilaaliyaalka iyo garsooryaalka, taasoo Soomaaliya ku caawi doonta ka dhaqamowka sharciga iyo helowka cadaalad ee danfayla. Taliyaha ciidanka dhulka hooga dalka Soomaaliyeed wayba ciidamaduusu ka ammaanay badbaadiyowka iyo badbaadiyayaan shacabsho. Taliyaha ciidanka dhulka hooga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliili saraakiil us hogaamiyo kormeer la xiriira howlgallada ciidanka hooga dalka iyo kuwadaana deegaanada Galmudug oo ku mareen beledka Gaalkacyo Cadaadi iyo wayba shalay deerana beledka Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug meelasoo iyo ka dhawaayeen saraakiil ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Maxamed Tahliil iyo taliyaha ciidanka iyo kormeerka xarumo ciidanka qaybta 21aad iyo haan kumaandooska Gorgor kuweeladeena deegaana dhiyow dhinaca koonfurta beledka Dhuusamareeb iyo howlgal maalmood inka dambe iyo kuwadeen ciidanka oo lankugu awood roonadii maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka iyo wayba howlgallada dareeran iyo guulo lakudeeri ku dhugunsaday saraakiil ka sugan furmo hore ee dagaalka hanaso iyo sheegeen intii ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed iyo guul eedan fayl ku deeran dagaaladii oo lala galeen argagixisada Al-Shabaab hana uusan suuragelin intii deegaano badan iyo kula wareegan. Jenaraal Maxamed Tahliil iyo saraakiil ka jartay howlgalladii wayba kala hadalay fariin muhiim ah andiray kaalintii ku qaadeen badbaadiyowka shacabka Soomaaliyeed oo muddo dheer la dhibaataysanayeen caburinta iyo ka hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wafduus hogaamiye gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo dhawaan deeri beledka Garowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo garoonka dayuurado ee beledkaasi ka dhawaayay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal wafduus hogaamiye wafuduun shalgadiisan ee beledka Saatigeeka ayaa wayba la filaa intii dhawaan maalmaha dareeran iyo deeran iyo wayba dhammaantii ku qayb galo doonana madalo lankugu fadhi oo la doodo doona arrimo Soomaaliya oo markii inku horeytay laka goboda gudo dalka ee Garowe ku furmo doonto toddobaadka haddaa dareerta. Wasiirka arrimo gudo iyo wayba usu kulan la qaaday saraakiil ciidankii haan AMISOM. Wasiirka arrimo gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar iyo wayba kulan kuga hadalay amniga la qaaday saraakiil ciidanka galabka wadi iyo haan AMISOM. Wayna saasoo kale kulanka goobro ku hayay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Emed. Kulankan yaa wayba suntiin dareeri wayba lakaga la fuguraayay kaalinta howlgallada kaga sugan ammaanka beledka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya wayba iska bogaadiyay laamo amniga intii Beledweyne iyo ku shaqeeyaan sugowsha amniga isdhexgalka bulshada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug wayba isu kulan la qaaday shacabka ka dhan gudood beledkaasi Gaalkacyo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Emed Abdikaari Goorgoori oo ku sugan beledka Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo kulan xog wareysi u sulwaaladay shacabka ka dhagan beledkaasi soon walbadan ku weydii baahiyo ku teegan. Saasoo kale madaxweynaha wayba ankuur galay dhaqdhaqaaga ganacsi iyo habnololeedka bulshada Gaalkacyo, wayna kulanku wayna isku dhagansaday talooyin iyo horjeediyan oo ka eedan horumarka dadkii deegaanka. Madaxweynaha wayba ballan qaaday intiisu walbadan ku bedeli doona amniga, waana ku shaqeey doona isdhexgalka bulshada iyo walaalnimada wada degow beledkaasi. Guuladayaal wilmay firsaytana warka telefishinka qodobada dhinaca banaanka una siin ka haynon wayba anku wiina. Faransiiskiya way bal ku helay kiiskii ka horeeyay ee fayraska cusub oo adduunka hadda ka faafahaya. Guuladayaal way bantaa gabagabeeyeen warka telefishinka warkan wasaare Suleymaan Sinjeediya sitaa in kulanta damsiyaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hanas nagadow fayla.